Warbaahinta madaxa bannaan isbeddelkii dalkan ka dhacay qayb weyn bay ka ahayd. Macnaheedu se mu ahayn inay waxa weeyaan haddii mucaaradkii waktigaasi ay gacan weyn ka heleen warbaahinta waktigaa isbeddelkii dalka ka socday, macnaheedu mu ahayn in marka xukunkaasi dhaco warbaahinta madaxa bannaan ay ku biiri doonto waxa weeyaan xukuumadda dhalata ama ka mid noqon doonto. Macnaheedu waxay ahayd in warbaahinta madaxa bannaan isbeddelkii qaybta ay ka ahayd uu ahaa sharci jebin iyo dastuur jebin xukuumadda hore laga tirsaday, taasi oo keentay in fahan laga siiyo shacabka inay mudan tahay in la bedelo oo nidaamkan la iska bedelo, nala keeno nidaam ilaalin karaya shuruucda iyo sharciga waxa weeyaan dadkani ay ku heshiiyeen. Maantana warbaahinta madaxa bannaan wixii horeba ay u diiday inay qayb ka noqoto ayay maantana diidan tahay. Waxay diidan tahay sharci jebin iyo dastuur jebin shalay toole ay ku diidaneed Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weeyaan xukuumaddiisii ayay maanta ku diidan tahay xukuumadda xusbiga Waddani. Waxay shalayta diidanayd shaqadii warbaahinta madaxa bannaan oo meesha laga saaray, maantana waxay diidan tahay meesha ay laga saaro shaqadii warbaahinta madaxa bannaan. Saaka halka waxaanu kusoo booqanay xaruntan Solja oo ah boodhka suxufiyiinta Somaliland, khaasatan warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu sababtaan ugu nimi ahayd faylkan uu haddeer ku wareejinayey Khadar Macalin Deeq Sheekh Ibraahim, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Shaafici. Faylku wuxuu daaranaa oo lagu soo ururiyey xog tilmaamaysa dastuur jebin iyo sharci jebin waxa weeyaan ku waajahan warbaahinta madaxa bannaan lagula kacay oo ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kasoo fuliyey 6da bilood ama 7da bilood ee ay jirtay ayuu daaran yahay. Qodobadaa waxaa loogu talagalay in guddoomiyaha aan ugu wareejinay bal annaku haddii aanu sharci jebin ka cabanayno inaanu sharciga ilaalino, in aanu ilaalino oo marno waddada saxdaa, maadaama boodhkan aanu ku midaysannahay. Wixii waxa weeyaan sharci jebina ee tabasho ah waxa weeyaan guddoomiyaha inaanu la wadaagno, guddoomiyuhuna uu jananada kale iyo hay-adaha kale ee waxa weeyaan ay khuseeyaan uu la wadaago, maxsuulka ka soo baxaana hadhow toole uu noqdo mid ururka iyagu uu nala soo wadaago. Tallaabada aanu qaadaynaana ay tahay dabcan mid hadhow toole go-aaminaysa waxa uu la soo kulmo ururka Solja iyo guddoomiyaheedu. Ujeedku intaasuu ahaa aanu halkan u nimi. 6daa bilood ee xukuumadda madaxweyne Cirro jirtay, tallaabooyinka waxa weeyaan sharci jebinta ee qaaday warbaahinta kula kacdayna waa mid xad dhaafa oo u dhiganta 7dii sannadood ee xukuumaddii waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinkii ay qaaday. Warbaahinta madaxa bannaan isbeddelkii dalkan ka dhacay qayb weyn bay ka ahayd. Macnaheedu se mu ahayn waxa weeyaan inay waxa weeyaan haddii mucaaradkii waktigaasi ay gacan weyn ka heleen warbaahinta waktigaa isbeddelkii dalka ka socday, macnaheedu mu ahayn in marka xukunkaasi dhaco warbaahinta madaxa bannaan ay ku biiri doonto waxa weeyaan xukuumadda dhalata ama ka mid noqon doonto. Macnaheedu waxay ahayd in warbaahinta madaxa bannaan isbeddelkii qaybta ay ka ahayd uu ahaa sharci jebin iyo dastuur jebin xukuumadda hore laga tirsaday, taasi oo keentay in fahan laga siiyo shacabka inay mudan tahay in la bedelo oo nidaamkan la iska bedelo, nala keeno nidaam ilaalin karaya shuruucda iyo sharciga waxa weeyaan dadkani ay ku heshiiyeen. Taa macnaheedu waxay tahay maantana haddii halkii la maro waxa weeyaan warbaahinta madaxa bannaan iyada oo dhammaanteed iyo idilkeedba iyadu waxa ay waxa weeyaan mar walba taagnaanaysaa inay sharciga iyo shuruucda ku ilaaliso nidaamka maanta jira, qaybna ay ka noqoto, aanay ka noqonin waxa weeyaan wixii horeba ay u diiday inay qayb ka noqoto ayay maantana diidan tahay. Waxay diidan tahay sharci jebin iyo dastuur jebin shalay toole ay ku diidaneed Muuse Biixi Cabdi iyo waxa weeyaan xukuumaddiisii ayay maanta ku diidan tahay waxa weeyaan xukuumadda xusbiga Waddani. Waxay shalayta diidanayd shaqadii warbaahinta madaxa bannaan oo meesha laga saaray, maantana waxay diidan tahay in meesha ay laga saaro shaqadii warbaahinta madaxa bannaan. Waa intaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa ururka Solja iyo guddoomiyaheedaba, waana salaamantiin.